Waan hubaa in qof kasta uu ku farxay gabadhan aroosadda ah ee sidan u xijaaban in uu muuqaalkan sii share gareyn doono, islamarkaana uu meel fog gaarsiin doono. Haddii aad ku farxday gabadhan aroosadda ah ee sidan isku xijaabtay, islamarkaana rumaysay aayaddii Alle ay ahayd in gabdhuhu ay isxijaabaan, waxaan hubaa in muuqaalkan aad sii share gareyn doonto, islamarkaana meel fog aad gaarsiin doonto, si gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ugu daydaan gabadhan Soomaaliyeed. Anigana waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkan oo dhammaystiran gabadhan aroosadda ah islamarkaana diiday in maalinteeda arooska ah ay isqaawiso, islamarkaana sidan isku xijaabto. Balse waxaan kaa codsanayaa in marka hore qaybta hoose ee comment aad kusoo qorto hambalyo, muuqaalkana aad meel fog gaarsiiso, sidoo kale aad kusoo biirto page-kan adiga oo follow saaranaya. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Sanadihii dambe, dhalinyarada qaarkood, gaar ahaan gabdhaha, ayaa markii arooska la gaaro waxa ay ku labisan jireen dhar ay ku sheegeen inay yihiin model ama fashion, taas oo dad badan ay aada uga xumaadeen. Balse gabadhan muuqaalka idinkaga muuqata ayaa go'aan ku gaartay in maalinteeda arooska aysan isqaabin, islamarkaana uu Alle raalli ka yahay ay u xijaabato. Bal fiiri gabadhan sida ay isku soo xijaabtay iyo dadka halkan ku sugan dhammaantood sida ay u wada xijaaban yihiin. Arooskan ayaa la sheegay in dhammaan waxa jooga ay ahaayeen dumar islamarkaana wada xijaaban, taas oo ay aada uga farxeen dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xitaa muuqaal duubayaasha halkan jooga ayaa la sheegay inay dumar ahaayeen, taas oo sii farxad gelisay dadkii muuqaalkan arkay. Wuxuuna noqday go'aan geesinimo leh islamarkaana ay ku dhaqaaqday gabadhan Soomaaliyeed. Dad badan ayaase aaminsan in gabadhan tusaale ay u tahay gabdho badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga dayan doonaan wanaagga ay u bilowday oo ah in markaasi ay isxijaabto, islamarkaana maalinteeda arooska aysan isqaabin. Inta badan aroosyada ayaa lagu arkaa gabdho qaaqaawan, islamarkaana qayb ka mid ah jirkooda ay muuqato, taas oo inta badan dadka aysan jeclaysan. Laakiin gabdhaha qaar ayaa sidan oo kale sameeya, islamarkaana isxijaaba maalintooda farxadda badan ee arooska. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, sidee ayaad u aragtaa go'aanka gabadhan Soomaaliyeed ee ay qaadatay ee ah in ay isxijaabto maalinteeda arooska? Adigase haddii aad gabar tahay, maxaa kuu qorsheysan maalintaada arooska ah? Nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee oo gaarsii saaxiibada, kuna soo bir page-keena adigoo follow saaranaya. Intaa muuqaalkan kiis waxay ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.